Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmadda iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan waqti xaadirkan idin hayna waxa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku weer ka qabtay magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen maleeshiyadii Ahlusunna Waljamaaca ee sannado ka hor laga ciribtiray gobolka Galgaduud. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Gurceel kadib markii maleeshiya taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay weerar ku qaadeen magaalada Gurceel. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee gobolka Galgaduud, isbeddelka laga dareemayo Galgaduud iyo sidoo kale tallaabada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ka mid a welwalka haysta qolyaha mucaaradka Soomaaliya oo sii kordhay, iyadoo ay mucaaradku ka cabsi qabaan dib u soo laabashada mar kale ee talada dalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuqa ku furan qolyaha mucaaradka Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyadoo ay mar kale kala qaybsameen qoliyahaasi. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo deegaanada maamulkaasi ka wada qorshaha kambaynkiisa, iyadoo ay dibadda u soo baxday sir qarsooneed oo ku saabsan murashaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaaday Saciid Deni oo kashifay sirtii u qarsooneed ee ku saabsan murashaxnimadiisa in muddo aad soo ifabaxaysay. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV, daawadayaal, oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Kooxdii Ahlusunna Waljamaaca ee muddo ka hor laga ciribtiray ee gobolka Galgaduud ayaa markaasi dib u soo labakaclaysay, iyagoo markaasi kooxda doonaya in ay dib u qabsadaan magaalooyinkii horey looga saaray. Haddaba ee dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ay markale soo celiyeen iyo falcelintiina ayaad qaybta hoose ee faallooyinka ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxa aynu warkeena ku bilaabaynaa halka iyo gobolka Galguduud oo laga soo warinayo xiisado colaadeed oo markaasi horboodayaan maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca ee muddo ka hor laga ciribtiray gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in koox ka tirsan maleeshiyadu ay weerar ku qaadeen magaaladaasi, inkastoo aan la soo warinin khasaare nafeed haddii ay jiraan, maadaama ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay iyana xerooyin ku leeyihiin gobolka, si gaara magaalada Gurceel. Xogtii ugu dambaysay oo aan ka soo xignay ila deegaanka ayaa sheegaysa in maleeshiyaadku ay dib kaga ruqansadeen magaalada, islamarkaana talisyadii iyo saldhigyadii ku yaalay magaalada Gurceel weli ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutooyin horey halkaasi ugu sugnaa iyo ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo deegaan lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ee sannado ka hor laga ciribtiray gobolka Galgaduud. Galmudug war ay kol hor soo saartay waxay ugu digtay maleeshiyada in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada cusub ay gobolka ka bilaabeen, taasi oo keeni karta isku dhacyo dhexmara ciidanka iyo maleeshiyada. Waxaana sidoo kale xusid mudan in bulshada deegaanka ay ka walaacsan yihiin iskudayga cusub ee maleeshiyaadku ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan ammaanka gobolkaasi. Muddo haatan laga joogo sannado ayaa laga ciribtiray maleeshiyada Ahlusunna magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel, si gaara magaalada Dhuusamareeb oo dagaal muddo wax ka badan 28 saacadood uu ku dhex maray ciidankii dowladda ee ku sugnaa Dhuusamareeb iyo kuwa maleeshiyada Ahlusunna, taasi ugu dambeyntii keentay in saraakiisha Ahlusunna horboodaysa ay isku dhiibeen gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu dambeynna ay naftoodii kala baxeen magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ay mar kale dib u soo cusbanaysiiyeen ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda ee dhowaantan shaqada laga joojiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in dana siyaasadeed ay ku xeeran yihiin dhaqdhaqaaqa maleeshiyada ay dib kaga bilaabeen gobolka Galgaduud, taasi oo dareen xoog la dhalisay. Hase ahaatee isla qolyaha sheegta mucaaradka balse deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Galgaduud dhankoodu waxay walaac xoogan ka muujiyeen iskudayga Ahlusunna Waljamaaca. Mahad Salaad ninka lagu magacaabo oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Dhuusamareeb, ayaa dhowaan war uu soo saaray wuxuu shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin iskuday walba oo la doonayo in lagu majamo xaabiyo dowlad goboleedka Galmudug, oo uu sheegay in horumar baaxad leh uu kusoo dabaalay. Sidaasi oo kale siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Isaguna war dhowaan uu qoray wuxuu u muuqday mid uu ka soo horjeeday aragti ahaan iskudayga kooxda maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca hore isugu yeertay. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kol hore shaaciyey in Galmudug xilligan aysan u qalmin dagaal iyo burbur hor leh in ay dib ugu laabato. Haddaba inkastoo siyaasiyiinta dhanka mucaaradka ee deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug ee qaarkood ay sidaas ugu soo horjeesteen iskudayga kooxda maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca, haddana waxaa xusud mudan in ay jiraan siyaasiyiin kale oo Galmudug ka soo jeeda oo isla mucaaradka ka tirsan, balse weli aanay dibnahooda kala furin kana hadlin xaaladda haatan ka taagan gobolka, taasi oo dareen xoog leh dadka qaarkii ay ka muujinayaan. Ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Roble ayaanu dhankiisa ka hadlin xiisadaha colaadeed ee u muuqda in mar kale ay dib ugu soo cusboonaadeen gobolka Galgaduud. Hase ahaatee waxaa wararka qaar ay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baryahanba ka maqnaa Galmudug uu dhowaan halkaasi dib ugu laabanayo si uu markaasi wadaxaajood ula galo saraakiisha Ahlusunna, gaar ahaan kuwa ciidanka ee dirarta qaybta ka ah. Geesta kale, xogaha la helaya intaasi waxay raacinayaan in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda iyo maamulka Galmudug, balse asalkoodii ka yimid maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca, inay haatan dib ugu laabteen kooxdoodii hore, taasi oo keentay in awoodda maleeshiyadu ay dib usoo laabato. Wixii kasoo kordha xaaladahan ee ka taagan ee gobolka Galgaduud ee maleeshiyada Ahlusunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug isku dhinaca, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, iyadoo shabakada wararka ee Shacabka TV markaasi ay qadka kula xiriiraysa saraakiisha dowladda iyo kuwa Galmudug iyo maleeshiyaadka dhaqdhaqaaqa wada. Hase ahaatee maleeshiyada ee dhaqdhaqaaqa wada waa ay badiideen in ay markaasi ka jawaabaan wicitaanadeenna. Hase ahaatee waan isku dayanaa in aan waraysi idinkaga keenno saacadaha iyo waqtiyada soo aadan, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal, markastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka saarigtay dhiibta qodobada warkeenna. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo horey bay usoo ifabaxday inuu yahay murashax madaxweyne, ayaa iminkaas siro u qarsoona ay dibadda usoo baxeen. Saciid Deni ayaa kaambeyn doorasho wax u muuqday ka sameeyey dhowaanahan deegaanada Puntland, waxaana xogta la helay ay intaa raacinaysaa in Saciid Deni uu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya ilaa iyo baarlamaanka golaha shacabka inta laga dhisayo. Waxaa jira ficilo uu horey u qaaday Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegeen inay u muuqdaan kuwo kaambeen raadin ah, balse uu isqarinayo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu booqasho ku tagay hogaamiyaha Puntland muddo haatan maalmo laga joogo deegaano dhowr oo ka tirsan Puntland oo ay ka mid tahay degada Garacad iyo magaalooyin kale oo Puntland ka mid a. Goobahaasina waxa uu markaasi ku soo bandhigayay xisbi uu dhowaan ka dhistay Puntland, iyadoo uu sidoo kale Dani uu ka shaqaynayo in Puntland ay u gudubto doorasho codii qofa. Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda ee sida aadna ula socda xaaladda Puntland ee deegaan ahaan halka ka soo jeeda ayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Saciid Deni waxa ay ku macneeyeen laba arrimood, oo midda koobaad ay tahay in Saciid Deni uu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya ilaa iyo doorashada xubnaha golaha shacabka laga dhammaystirayo. Midda labaadna waxay ku macneeyeen in Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in aanayba ka degin hogaanka Puntland, haddii ay doorashada xigta ee Puntland ay noqotona tucodii qofa uu markaasi dadka taageera kaga raadsado qorshaha xisbigiisa uu ku dhawaaqay iyo doorashada Puntland uu la doonaya inay noqoto mid codii qofa. Wuxuu faray hogaamiyaha Puntland siyaasiyiinta damaca ugu jira siyaasadda Puntland in ay samaystaan axsaab siyaasadeed, taasi oo isaguba kol hore uu bilaabay. Balse waxaa jira siyaasiyiin dhowr oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ka aragti duwan Saciid Deni, kuwaasi oo sidoo kale ku eedeynaya Dani in haadaan dheer uu ku riday maamulka muddadii uu hogaanka Puntland hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa hagaag ee daawadayaal, wararkeenii Shacabka TV qaybihii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, waxaa sii kordhaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee markaa ka muuqda xubnihii sheegtay midowda murashaxiinta, taasi oo sidoo kale noqotay fishil ay dadka Soomaaliyeed markaa ka garteen in kooxda sheegatay midowda murashaxiinta aanay haynin wax tala iyo awood siyaasadeed iyo mabda ay ku midaysan yihiin oo Soomaaliya ay ku samata bixin karaan. Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee dalka ee sidoo kalena kooxihii diimeedyada dalka soo maray kasoo qayb qaatay, ayaa isagu si toosa wuxuu u muuqdaa inuu kaga furtay qolyaha midowda murashaxiinta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu heshiis siyaasadeed la galay madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi Shariifku uu ka codsaday in uu taageero marka la gaaro doorashooyinka, haddii isagu uu markaa u muuqdo mid codad badan haysta.
Sidoo kale xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in dhankiisa Shariifka uu seexay, haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guusha dhankiisa noqotona wixii codad ah uu ugu shubi doono madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu mabda ahaan kasoo horjeeda in kooxda Dambul Jadiid ee aabbaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay mar kale talada dalka dib ugu soo laabtaan, kuwaasi oo la ogyahay mahadhooyinkii ay dalka u rabeen ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen waqtigii 4toodii sane iyo 6dooda bilood dalka ay madaxdu ka ahaayeen. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV ee xaqiiqda ku salaysan iyo horumarka dalka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goob waliba iyo goor kasta. Ku xirnaada Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo in la cirib tiro, sidoo kalena laga saaro dalka cid waliba oo isku dayeysa in Soomaaliya dib u dhacda ay ka shaqayso. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, nabadgelyo qeybaha.